رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin, baabu alkhawf. Cabsidii ayuu baab u yahay in Ilaahay laga baqa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wa iyaaya ani uun farhabuunii, iga cabsada, ani keligay iga cabsada buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, waa tii kakan. Qabashada Ilaahay way adag tahay. Wa qaala tacaala: wakadaalika, saasoo kaley ahaatay, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa haddii akhada uu qabto alqura, qaryo haddii uu qabto. Ilaahay qabashadiisu waa sidaa haddii qaryo iyo degme ehelkeeda uu qabto, wahiya daalimatun, ayaduna ay fashay. Inna akhdahu, qabashadiisu, aliimun, waa tii xanuun badan, shadiidun, adag. Ilaah subxaana wa tacaala qabashadiisa Ilaahay way xoog badan tahay, qabashada Ilaahay way adag tahay, wayna xanuun badan tahay. Inna fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad baa ku sugan, liman qof bay ugu sugan tahay, khaafa cabsaday, cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaasi yowmun, maalin waaye, majmuucun lahu, loo kulminahayo, annaasu, dadka. Wadaalika kaasi yowmun mashhuudun, waa maalin mashhuud ahoo la xaadirahayo. Wamaa nu'akhiruhu, mana akhirno, dib uguma dhigna maalintaa, ilaa liajalin, ajal iyo madal maahane, macduudin ee la tiriyey. Wakhtigii loogu tala galay ayaa dhiman, taas ayaa dib loogu dhiga. Sidaa darteed ayuu Ilaah leeyahay qiyaamaha waxa uu hadda u dibdhacayo ma aha inuusan jirin, inuusan imaanaynin, laakiin ajal iyo madal macduud ahaa jirta. Yowma, maalin balxus, ya'ti ay imaanayso, laa takallamu, hadlimaysa, nafsun nafi, ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa maahane. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, shaqiyun, kun ayaan daran, shaqi ahoo madax adag oo kaafir ah, iyo wa saciidu, mid saciid ahoo markaa liibaanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa ama aladiina shaquu, intii shaqowday oo dhuldhulddarsatoo nasiib xumaatay, fa fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaanayaan. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiihaa, naarta dhexdeeda, zafiirun iyo wa shahiiqu, zafiir ayay ku leeyihiin iyo shahiiq. Shahiiqu waa cod xunoo codka dameerka ah. Zafiirku mar allaala marka uu codku dameerka bixinayo, iyo shahiiq mar allaala markuu googoynayo codkiisa, saasoo kale markaa u qaylinaya. Wa qaala tacaala: wayuxadirukum allaahu nafsahu, Ilaahay naftiisa ayuu idinkaga digaya. War hoy digtoonaada, wax badanna cabsada. Wa qaala tacaala: yowma yafiru almar'u, maalin bal xus shaqsiga uu ka cararayo, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, iyo aabihii, wa saaxibatihi, xaaskiisa, wa baniihi, iyo ilmihiisa. Likulli imri'in, shaqsi walba oo minhum ayaga ka mid ah, yowma-idin, maalintaa, sha'ni sugan, yuqniihi, kaafiya, arrin asaga ku filan baa haysata. Wa qaala tacaalaa: yaa ayuha annaasu, dadow, Ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada. Inna salsalata asaacati, saacadda qiyaama gadgadoonkeedii ruxashadeedu, shay-un cadiimun, waa shay weyn. Yowma maalin bay imaanaysaa, tarawnaha aad arkaysa, tadhalu inay hilmaamayso, kullu murdicatin, naag kastoo wax nuujinaysay, camaa ardacat, wixii ay nuujinaysay, wa tadacu ay dhigaysay dejinayso, kullu daati xamlin, uurley kastoo uur u saaxiib ahaydna, xamlaha, xamligeeda ay dhigaysa iyo uurkeeda. Wa tara annaasa, dadkii baad arkaysaa, sukaara, sarqaan oo kale inay yihiin. Wamaa hum bisukaara, sukaara iyo dad sarqaan ahna ma aha, walaakina cadaaba allaahi, laakiin Ilaahay cadaabkiisaa, shadiidun, mid adag markaa ah. Ilaahay cadaabkiisaa daran. Wa qaala tacaalaa: waliman khaafa, qofkii cabsada, maqaama rabbihi, rabbigii maqaamkiisii horjoogsigiisa, jannataan, laba janno ayuu markaa leeyahay. Laba janno ayuu markaa leeyahay, jannataan. Wa qaala tacaalaa: wa aqbala, waxaa qaabilaya, bacduhum, ahlu jannaha qaarkood, calaa bacdin, qaar ka kale, yatasaa'aluuna, ayagoo isi su'aalayo isweydiinaya. Qaalu, waxay leeyihiin: innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn, qablu horay, waa intaan adduunka joognaye, fii ahlina, ahelkeenna annagoo ku dhex jirna, mushfiquuna, mushfiqiina. Famanna allaahu, Ilaahay baa galladaystay, calaynaa, korkeenna, wa waqaana, wuxuu naga koriyey, cadaaba asamuumi, samuuma cadaabkeeda. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn, min qablu horay, nadacuuhu, kuwa Ilaahay baryo oo tuuga. Innahu, Ilaahayna, huwa asagu albaru, waa alla baari ah, alraxiimu, ee naxariis badan. Waalaayaatu, aayaadka oo filbaabi, baabka ku soo aroorayna, kahiiratun jiddaa, aad bay u fara badan yihiin. Macluumaat, waana macluumaad oo waa la yaqaanaa. Walgarad, danta iyo ujeeddaduna, al-ishaaratu waa farfiiq iyo ishaaro la ishaaro, ilaa bacdihaa, qayb ka mid ah. Waqad xasala, waana taxsiisaday oo waa kaa. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistuna, fa kahiiratun jidda, aad bay ayaguna u badan yihiin. Waxaan ka xusi doonnaa oo aan ka sheegi doonnaa minhaa, axaadiista xaggooda, darafan, qayb. Wabillaahi tawfiiq, Ilaahayaana tawfiiqda iskale. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xaddahanaa, waxaa noo sheekeeyo noo xadiid akhriyey, Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa xadiid noo akhriyey. Wa huwa asaadiq, waa saadiq, almasduuqu, oo masduuq ah. Rasuulku waa saadiq run badana ahoo hadalkiisa la rumaysto. Inna axadakum, buu yidhi, axadkiin, yujmacu, waxaa lagu kulmiyey, khalqahu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda. Hooyadiis caloosheeda ayaa lagu kulmiyey 40 yowman, 40 maalmood, nudfatun, waa dhibic biyo ah. 40 maalmood dhibic biyaad riximka hooye ku tahay. Humma haddana wuxuu ahaanayaa calaqatan, xinjir, midla daalika, intii oo kale. 40kii oo kale wuxuu ahaanayaa haddana dhiig adkaadoo xinjir ah. Humma yakuunu, kadib wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad yar oo hilib ah. Mudqadu waa cad yaroo hilib ahoo inta qofka intuu soo qaato hal mar afka uu geliyo uu calaliyo, kaasaa markaa loola jeedaa. Midla daalika. Humma kadib markuu cadkaa hilib ka yahay, yursalu, waxaa loo soo diraa, almalaku, malag, fayanfukhu, markaasuu ku afuufayaa, fiihi, cadkii hilibka ahaa, alruuxa, ruuxdii buu ku afuufayaa. Markaasuu dhaqdhaqaaq bilaabayaayo hooye caloosheedu mararka gobol ka mida soo haraatinaya. Kolkaasay leedahay, ah, inta waxbaa ka booday, ah, inta waxbaa saa noq, ah, waa lee soo haraatiyey. Marka wuxuu bilaabayaa ruux ku dhaqdhaqaaqayay. Kadib ayuu Ilaahay wuxuu amrayaa malaggii inuu ruuxda ku afuufo. Wa yu'maru.
Waxaa kaloo la amrayaa buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, waa malagiiye, biarbaci kelimaatin, afar kelimadood qoritaankooda. Afar kelimadood inuu qoro waa bikatbi risqihi, risqigiisa inuu qoro, wa ajalihi, ajashiisa, wa camalihi, camalkiisa, wa shaqiy, inuu yahay shaqi ayaan xun, nasiib darsadoo madax adag, kaafirna ah, aw Saciid, ama inuu yahay Saciid liibaanay. Fawalladii macbuudkii baan ku dhaartay buu yidhi nebiga, laa ilaaha hayruhu, ilaah aan asaga ahayn uusan jirin, inna axadakum, axadkiin, layacmalu, waa camal qabanayaa, bicamali ahli aljannati, ahlu jannaha camalkooda ayuu qabanayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan u ahaanin, baynahu, beynkiisa, iyo wa baynaha, jannada beynkeeda inta u dhaxaysa, ilaa diraacun, dhudhun maahan. Fayasbiqu, waxaa ka dhaqayoo ka hormarahaya, calayhi, korkiisa, alkitaabu, kitaabkii loo qoray oo ahaa inuu yahay ahlunnaar. Fayacmalu, wuxuu camal qabanayaa, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkooda, fayadkhuluhaa, markaasuu naartii gelayaa, waciyaadu billaah. Wuu fiicnaa, camal wanaagsan buu qabanahayay. Suu saa ugu fiicnaa ayaa markii dambe gebagabadiisii la gaadho, dadku ay isleeyihiin saa hadduu ku dhinto waa ahlu janno, yaa ciribtiisii dambii khaatimadiisaa xumaanaysa. Waa isrogaya, xijaabkii bay tuuraysaa, khamri cab buu bilaabaya, salaaddii buu ka tegayaa. Fayacmalu bicamali ahli annaar, ahlu naarka camalkooduu samaynaya, fayadkhuluhaa, kolkaasuu gelayaa naarta. Wa inna axadakum, axadkiinna, layacmalu, wuxuu camal qabanayaa, bicamali ahli annaar, ahlu naarka camalkooda. Waa sida dadka u muuqata, xataa maa, ilaa uu ahaado, xataa intii Ilaahay baa khaatimadiisa wanaajin. Fayacmalu, wuxuu camal qabanayaa, bicamali ahli aljannati, ahlu jannaha camalkooda, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii gelayaa. Muttafaqun calayh. Xadiidku xadiid cajiib badan oo cabsi leh waaye. Sababtaa waxaa la tilmaamayaa qofku inuu khaatimo xunna ka cabsado, khaatimo wanaagsanna Ilaahay ka baryo, camalka uu ku socdana uusan isku tala saaranine mar walba Ilaahay ka baryo in khaatimada loo wanaajiyo. Wa canhu, waa Ibni Mascuud, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa, waxaa la keenayaa oo lala imaanayaa, bijahannama, naarta jahannamo. Yowma-idin, maalintaa, lahaa, waxay leedahay, 70,000 zimaamin, 70,000 oo xarig ama hoggaan baa ku xiran. Maca kulli zimaamin, xarig walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa yajuruunahaa, celinayso, saa u jiidaysa. Macnaha haddaysan saa ahaan lahayn, intay soo fakato ay dadka ku soo baxsato, yay biri iyo faajir dhammaan baabi'in lahayd. Waa laga celcelinayaa, iyadu waxay rabtaa in la sii daayo. Waxay jeceshahay ama ay u dhowaanaysaa inay go'go'do ciil ay gaalada u qabta darteed. Takaadu tamayazu min alghayb, carrada ay qabta darteed. Yajuruunaha, celinayuu jiidaya, gadaal bay dadkii uga riixayaan. Rawaahu Muslimu can Nucmaan bin Bashiir radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo dhahaya: inna ahwana ahli nnaari, qofka ugu cadaaban, xagga cadaabka ugu ahwansanee ugu yar, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro, larajulun, waa nin, ninkaasoo yuudacu, la dhigayo, fii akhmasi qadamayhi, gondihiisa raasmadaartadooda. Akhmas qadamayhi waa gomadihiisa meesha akhmaskee raasmadaartada la yidhaahdo. Dhulka marka bacaad uu yahay, marka adoon dacas qabin aad ku istaagto, waxaa jirta meel aan cagta ciidda qabanin, waa meesha yaree duleesha. Meeshaasi ma qabato oo dhulka ma gaarto. Raasmadaartaa lagu magacaabaa, waa gondihiisii lugihiisa Meesha duleelsanee ee rasmadaartadiisa ah ayaa la dhigayaa jamrataani, laba dhuxul oo naar ah. Naarta jahannama laba dhuxul oo ka mid ah yaqli way la karkaraysaa minhumaa xaggooda dimaaquhu maskaxdiisa. Labadaa naar iyoma laba bulukeeti oo naar ah inta lagu istaajiyo yaa lagu hurinayaa, maskaxdiisaa badbadaysuu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Maa yara, arki maayo, anna axadan axad ashaddu ka daran minhu xaggiisa cadaaban, cadaab inuu jiro, asagaa ugu hooseeya. Wa innahu asaguna la ahwanuhum cadaaban, waa ninka ugu cadaab yar buu dhahay nebiga. Kii ugu cadaabka yaraa ayaa wuxuu u arkayaa asaga qof ka cadaab badanba inuusan naarta ku jirin, asagana uu ugu badan yahay. Ka waran haddii qofka ugu cadaab yar uu saa u maleeyey, kan u cadaab badan suu noqona? Waa dhib kale. Bedelmaa qofka ahlu jannaha waxaa la yidhi ugu jannada yar wuxuu leeyahay qof iga janno adag ama iga sarreeya maba ku jira jannada, asagaana ugu yar. Ka waran qofka ugu janno sarreeya ama dhexdhexaadka jooga? Waa min baabi awla. Radia allaahu canhu ana nabiya allahi, nebigii Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: minhum waxaa ka mid ah dadkii man ta'khudahu, miday ka qabanaysa annaaru naarta ilaa kacbayhi, kacbooyinkiisa aanqawyada qofay u gaaraysaa aanqawyaalka. Waa marka la joogo bacfiga qiyaamo, waa marka cadaabka inta adag aan la gaarine qoraxda dadka loogu soo dhoweeyo, daday naarta u joogtaa kacbaynkii aanqawyada. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii man ta'khuduhu, miday ka qabanaysa ilaa rukbatayhi, jilbihiisa. Wa minhum man ta'khuduhu, qofna ilaa xujsatihi, xujsadiisa waa guntiga. Xujsiga waxaa la meesha suunka laga xirto ama go'a iyo hoosguntiga qofka uu ka xirto, meeshaasna daday u imaanaysaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man ta'khuduhu ilaa tarquutihi, tarquudkiisa miday u soo gaarayso. Tarquudku waa qof markaa u imaanaysa iyo hunguriga. Alxujza waa macqidu lisaari, meesha laga gunudo oo laga xiro hoosguntiga oo taxta asura, xundhurta hoosteeda ah. Altarquwa bifatxi taa'i, ta'da oo la kordhigo, wa dammi alqaaf, qaafkana la godo. Hiya alcadam, waa lafta, alladii cinda thuqrati alnaxri, meesha duleesho ee dhuunta ku taala, meeshaa tarquun la yidhaahdaa. Walil-insaani, bini aadamkii insaankuna tarquutaani, laba dhuun buu leeyahay oo fii jaanibi naxri, naxriga iyo meesha gowracee dhuunta jaanibkeeda markaa ku taala. Meelna nafta iyo neeftaa marta, meelna tacaamkii sharaabkaa markaa mara. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma istaagayaan oo lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii agtiisay u soo istaagayaan, xataa yaqiibay taagnaanayaan ilaa uu qariyo axaduhum midkood fii rashxihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa dhegihiisa dhexdhexaadkooda. Muttafaqun calayh. Ilaa carqiga iyo dhididka dhagaha dhexdhexaadkooda uu u yimaado dadku way taagnaanayaan wayna dhididayaan. Alrashxa alcarq waxaa la yidhaahdaa dhididka. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulu allah, rasuulkii allaa noo khudbeeyey, khudbatun khudbo, maa samictu aanan maqlin midlahaa ayadoo kale qatun weligay. Khudbo aan weligay nebiga ka maqlin ayuu maalin noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, waxa xaqiiqo ah ee aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan wax yar, wala bakaytum, waad ooyn lahaydeen, kafiiran wax badan. Wax xaqiiqo ah ee aakhiro jira oo dhib iyo rafaad iyo cadaab ah ee aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, qosolkiinnana waa yaraan lahaa, oohintiinnuna waa badnaan lahayd. Faqataa way duubeen asxaabu rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam, wujuuhahum, wejiyaalkooday qadi iyo dabool ku sameeyeenoo camaamadihii iyo wixii ay wateen bay madaxa ku duubteen. Walahum ayagoo khaniinun ooynaaya. Muttafaqun calayhi. Khaniinku waa oohinta sanka ka soo baxda.
Taasay markaa samaynayeen. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya balaqa rasuula allahi, rasuulkii Allah waxaa ka soo gaaray can asxaabihi, asxaabtiisa waxaa ka soo gaaray xaggooda shay-un shay, inay kaftamaayaan, inay waxa noocaasoo kaley qoslaayaan ayaa nebiga ka soo gaartay. Fakhataba, markaasuu khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: curidad, waxaa lay soo bandhigay, calaya korkayga aljannatu waannaaru, jannadii iyo naartiyaa horteyda la keenay. Falam ara, ma arkin, kalyawmin maanta, kalyawmi maanta oo kale, fi lkhayri waashar, shar iyo khayrsaan maanta u arkay maantaoo kale weligay uma arkin. Ee walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wixii aan ogahay haddii aad ogaan lahaydeen. Saxaabadii buu la hadlayaa, wuxuu rabaa inuu xaqiiqda iyo sida arrin ay tahay uu tusiyo, wuxuu rabaa sida xaqiiqdu ay tahay inuu markaa wax u waafajiyo. Markaasuu yidhi haddii aad ogaan lahaydeen, walow taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aan ogahay, la daxiktum qaliilan, waad qosol yarayn lahaydeen, wala bakiitum kahiiran, wax badanna waad ooyn lahaydeen. Famaa ataa, ma soo marin, calaa asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka alle asxaabtiisa korkooda, yowmun maalin ashaddu kaga daran oo kaga culus minhu xaggiisa maalintaa. Khadaw ru'uusahum, madaxyaalkooday dabooleen, walahum ayagoo khaniinun markaa ooynahaya. Alkhaniin bilkhaa'i almucjama, kha la kordhigay baa la akhriyaa, huwa albukaa, waa oohinta, maca gunna, gunnada ay la socoto. Xarafka la gunaynaya inta badan sankaa laga soo bixiyaa. Marka oohin ay gunno la socoto ayay ooyin iyo waintishaaqi asawti, cod go'o oo min al anfi, sanka ka soo baxaya. Cod go'go'ahoo qofku markuu ooynahayo haddana oohinta uu celinayo suu markaa uga soo baxo oo kale. Wa can ilmiqdaad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allaahi, rasuulkii allaan maqlay, yaquul, asagoo odhanaya: tudnaa, waa la soo dhowaynayaa, ashamsu, cadceedda ama qoraxda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min alkhalqi baa loo soo dhowaynayaa khalqiga oo dhan oo taagan macsharka qiyaamo yaa cadceeddii lasoo dhowaynayaa maalinta qiyaamo, xataa takuuna, ilaa ay u jirsato ama ay u ahaato, minhum xaggooda ka miqdaari miil in leeg oo kale. Maylkuu noo fasirayaa mayl maxaa loola jeedaa? Qaala Sulaymaan bin Caamir wuxuu yidhi alraawi xadiidka ka wariye can ilmiqdaar: fawallaahi baan ku dhaartee, maa adrii, ma aqaano, maa yacni bilmiil waxa loola jeedo. Maylkaa waxaa loola jeedaanaan aqoonin ama masaafatu alardi, wa masaafada arlada, 1 kilomitir, 1 mayl, 2 mayl baan isu jirnaa, markaasaa loola jeedaa. Am ilmayl alladii tuktaxallu bihi alcayn, masawaamiirka iyo birta indhaha lagu kuusho. Mar allaala marka dhalada kuushu ay ku jirto, bir baa markaa ku dhex jirto, ma taasaa mase waa masaafada dhulka? Fayakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim, qof kasta camalkiisa qadarkiisa meesha uu la eg yahay ayay markaa ahaanayaan. Qof kasta qadarka camalkiisuu ahaanayaa fil carqi, dhididka, oo qof kasta camal xumaa buu dhidid badan yahay, intuu camal fiicnaa buu dhidid yar yahay, macnaha hoosna uu jiraa. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, man yakuunu, miduu u ahaanaya dhididka, ilaa kacbayhi, kacbooyinkiisii anqawyada. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yakuunu, miduu u ahaanaya, ilaa rukbatayhi, jilbihiisa. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yakuunu ilaa xiqwatihi, mid guntiga iyo hoosguntiga meesha laga xirto uu markaa u ahaanayo. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yuljimuhu, miduu lijaaminayo sida dameerka lijaanka afka ugu jira oo kale, alcaraqu, dhididku, iljaaman layjaam afka uu u gelayo macnaha. Wuxuu ishaaray, uu ku ishaaray biyadii, gacantiisa, afiyi, afkiisa.
Dameerka marka lijaaninayay hoggaanka loo gelinayo afkaasaa loo geliyaa. Marka rasuulku markuu lijaanka tilmaamay Hurayra anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: yacraqu annaasu, dadku way dhididayaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, xataa yadhaba, ilaa uu aado, caraquhum, dhididkooda, fil ardi, dhulka uu aadow galo, 70 diraacan, 70 dhudhun. Allahu akbar. Ilaa 70 dhudhun uu hoos aado dhididka iyo dadku markaa dhididaya. Wayuljimuhum, markaasuu lijaaminayaa, haddana kor buu u soo baxayaa, xataa yabluqa, ilaa uu soo gaara, aadaanahum, dhagahooda. Haddana kor buu soo aadayaa, kor buu u soo baxayaa. Markuu 70 dhudhun hoos galo yuu haddana kor soo aadayaa dhididkii. Maxay kor soo aadaya? Kuwii hoose ma ahee, wuu sii batay, kor buu u soo yimaado. Muttafihi. Waa yoom casiir ah, waa yoom culus, waa yoom adag, waa yoom kurbo badan, waa yoom naxdin badan, waa yoom u baahan diyaargarow adag. Wamacnaa yadhabu fi alardi yanzilu, waa degayaa oo hoos buu gelayaa, wayaquus, wuu quusayaa oo hoos buu aadayaa waaye macnaha. Wa canhu, waa saxaabigii hore Abuu Hurayre, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn maalinna, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaan ahayn, sala allahu calayhi wasalama, id samica, wuxuu maqlay nebiga wajba, jug buu maqlay rasuulka. Wajba, wajba waxaa loola jeedaa bifatxi alwaaw wa sukuuni aljiim, wajba, wa bilmuwaxida ay saqta, waa dhicid. Wax inta kor ka soo dhacay dhulka ku soo dhacoo jug yidhi ayuu rasuulku maqlay. Shanqar waxay ayuu maqlay. Faqaala, wuxuu ku yidhi saxaabadii: hal tadruuna, ma garanaysaa, maa haadaa, kaa wuxuu yahay? Ayaga laftigooda way maqleen saxaabadii. Qulnaa, waxaanu nidhi: allaahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: haadaa xajarun, kan dhagax waaye, rumiya bihi, waxaa laga soo tuuray, fi nnaari, naarta afkeedaa laga soo tuuray, mundu 70 khariifan, laga bilaabo 70 sano. Wakhtiga hadda aan joogno maanta 70 sano dhammaatay. 70 sano wakhti laga soo bilaabo oo maanta ku eg ayaa la soo tuuray. Fa huwa yahwii, wuxuu ku soo hoobanahayay, fi nnaari, naarta dhexdeeda. Intan wuu soo socday. Alaana, haddeertaan, macnaha wakhtiga hadda, intahaa, ilaa uu soo garay, ilaa qacrihaa, salkeeda. Fa samictum wajbatahaa, jugtidii baad maqasheen buu dhahay rasuulka sal allah calayh wasalam. Shanqartiisii ayaad markaa maqasheen. Rawaahu Muslim. Meeshaasaa la buuxinayaa baa la yidhi. Wa can Cadi bni Xaatim radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin axadin, axad idinka mid ah ma jiro, ilaa sayukallimuhu, wuxuu la hadlayaa, rabbuhu, rabbigii. Qof kastoo adinka idinka mid ah rabbigii ayuu la hadlayaa. Laysa, mana aha, baynahu, asaga baynkiisii, wa baynahu, Ilaahay baynkiisaba, tarjumaanun, wax hadalka u kala tarjuma. Si toos ah ayaad Ilaahay ula hadlaysaa subxaana wa tacaala. Oo saasuu yiriyo maxaan u sheegaa, saasaa tiriyo dhahaa, dhahayana idinkuma dhex jiro. Fayanduru, wuxuu fiirinayaa, aymana minhu, dhinaciisa midigta ah, falaa yaraa, ma arkayo qofkii, ilaa maa qaddama, wuxuu soo hormarsadayoo camal ah maahane. Midigtiisuu fiirinayaa, camalkii fiicnaa ee uu soo samaystay ma ahee wax kala arki maayo. Wayandur, wuxuu eegayaa haddana, ash'ama minhu, dhankiisa bidixda ah, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qaddama, wixii uu soo hormarsadayoo camal ah maahane. Wayanduru, wuxuu eegayaa, bayna yadayhi, hortiisa, falaa yaraa, ma arkaya, ila annaara, naartii mooyaane, oo tilqaa'a wajhihi, wejigiisa ku beegan. Naarta wejigiisa hortaala.
Fattaqu nnaara, naarta ka cabsada, walow bishiqi tamra, jeextimireedba ha ahaatee, jeextimireedba ha ahaadee, wax ungabaati isaga dhiga. Naartaasi meel laysu babaac dhigi kara ma aha, naartaasi meel laysku halayn kara ma aha, naartaasi meel fiican ma ahee, ka gabbada. Wax kale haddaad weysaan, jeextimireed uga cabsada, macnaha sadaqa ahaan u bixiya, waxway baxsada saad naarta gabbaati idinkaga noqoto. Wax aad dhiibtaan haddaad weysaan, jeextimireedba ha ahaadee bixiya. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darri radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: innii anigu araa, waxaan arkaa oo aan u jeedaa, maa laa tarawna, waxaadan arkaynin. Rasuulku waxaanan annagu u jeedin baa Ilaahay tusaa. Samadiibaa guuxday, samadiibaa jiiqa. Wa xuqa lahaa, waxaana xaq u ah ayada, an taita, inay jiiqdo. Iiq baa ka yeertay, macnaha shay mar allaala marka wax culus la saaro dhawaaqa ka soo baxa. Sariirta laba qof baa loogu talagalay nafarayn ah, shan hadday koraan waxbay dhawaaq baa ka soo baxaya. Saa darteed baa samadii waxaa ka soo baxay jiiq iyo dhawaaq. Wa xuqa laha, waxaa xaq u noqday oo u sugnaaday macnaha, wayuxiqu macnaha waa xaqoo waxaa u sugnaatay oo xaq u noqotay lahaa ayada an ta'iqa, inay jiiqdo. Waayo maa fiiha, gudaheeda ma ahaanin mowdicu arbaci asaabica, meel afar far la dhigo, ilaa wa malakun waadicun jabhatahu, malag baa wejigiisa dhigay. Dhulka la dhiga kaana ilaa hadduu jiro meel mowdic ahoo arbaci asaabica la dhigo, ilaa wa malakun, malag baa waadicun dhigay jabhatahu, wejigiisa, saajidan, ku sujuudsan, lilaahi tacaala, Ilaahay dartii ugu sujuudsan buu yidhi nebigu. Walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan, waad qosli lahaydeen in yar. La daxigtum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, walabakaytum, waad ooy lahaydeen, kahiiran, wax badan. Wamaa taladadtum, kuma aad macmacaansateen, binnisaa'i, haweenna kulamaadan raaxaysateen, cala alfurushi, sariira korkooda. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen oohintiina say u badan tahay, gabdhaha sariiraha idiin jiifay xaasaskiina ah maada ku raaxaysateene kuma macmacaansateen. Wala kharajtum, waxaad u soo bixi lahaydeen, ila asucuudaati, bannaanyada, bannaankaad u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna, idinkoo u qaylinaya, gargaarna weydiisanaya, ila Allaahi tacaala, Ilaaha sarreeya. Laakiin maxaa kelifay inaad jiiftaan? Xataa idinkoo jiifay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax laydin dhahaayo, inaad hurdada sii wadataan. Ma ogtiin xaqiiqda. Wuxuu nebigu ogaaday maadan ogayn. Haddaadse ogaan lahaydeen, xataa dumarka inaad gadaal u kala tuurtaan yaad bannaanka aadi lahaydeen, waad ooyn lahaydeen, waad qaylin lahaydeen, Allaad magangeli lahaydeen subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Atat bifatxi alhamza, hamsadoo la kordhigaa la akhriyaa, wa tashdiidi taa, ta'dana markaa la shido, atat la yidhaahdo. Wa ta'itu bifatxi taa'i wa bacdaha hamza maksuura, waxaa la akhriyaa ta la kordhigay kadibna hamse la kasriyey. Al-atiiq waa sawtu raxala, raxliga waa rarada codka ka soo baxa, iyo waalqatabi, qatabka, iyo wa shibhihimaa, wixii markaa la mid ah. Qatabka qoriga ee geela marka la raraayo iyo waxa lagu fadhiistay raxliga iyo kaasaa loola jeedaa. Anna katrata man wa macnaahu, xadiidka macnihiisana waxa waaye samadii baa jiiqday. Anna katrata man fi samaa, waxa cirka ku dhex sugan badnaantooda oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ah, alcaabidiina, Ilaahay caabudahayay, qad afqalathaa, waxay cuslaysay samadii, xataa addat, ilaa samadii ay dhawaaqday, ay jiiqday. Wa sucuudaat bidammi saad waalcayn, alturuqaat waa jidadka. Wamacnaa taj'aruuna, idinkoo Ilaahay gargaar weydiisanaya. Wa can Abi Barza.
Bizaai baa la akhriyaa, biraa dheh, uma zaay, raa haddana zaay, Barza. Nadlata bin Cubaydin Alaslami waa magaciisa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullah, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasuulu, kama zuusho oo way taagnaanayaan, qadamaa cabdin, addoon labadiisa gomadood, addoonka labadiisa lugood ka zuuli maayaan inay taagnaanayaan, xataa yus'ala, ilaa la su'aalo, can cumurihi, cumrigiisa, fii maa afnaah, wuxuu ku dhammeeyey. Maxaa ku dhammaysay cumrigaaga? Meeqa sanaa jirtay oo ku dhimatay? 60, 70, 40, 50. Ee cumrigaaga aa lagu weydiina, maxaad ku idlaysood ku baabi'isay? Wa can cilmihi, iyo cilmigiisa, fii maa facala bihi, wuxuu ku sameeyey. Warsoo cilmi laguma barin, maxaad ku samaysay cilmigaaga waa la weydiinaya. Wa can maalihi, iyo maalkiisa ilaa laga weydiiyo, min ayna iktasabahu, meesha uu ka soo kasbay, iyo wa fiima anfaqahu, wuxuu ku bixiyey. Xaggee ka keentay xoolahan, xaggeena ku bixisay? Wa can jismihi, jismigiisaa la weydiina, fii maa abalaah, wuxuu ku dhammeeyey. Xashiish maad ku cabtay, sigaar maad ku cuntay, carbad maad isku mudday? Jasadkaaga waa lagu weydiinaa wixii aad ku baabi'isay. Su'aalahan afarta ah maalkaa ugu dhib badan. Inta kale waa hal hal su'aal, laakiin asagu waa labo. Cumriga waxaa lagu weydiinaa wixii aad ku baabi'isay, camalkana ee cilmigana wixii aad ku camal qabatay. Maalka waa laba su'aalo: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, wixii uu ku bixiyey iyo meeshuu ka keenay, labadaba waa la weydiinayaa. Wa can jismihina fiima ablaahu. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa qaala xadiidun xasanu saxiix ayuu yidhi. Xadiidku waa xadiid xasan ah oo markaas saxiix ah. Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qara'a rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu akhriyey, yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa. Aayaddaasuu rasuulku akhriyey. Yowma-idin, maalintaa, tuxaditu, way warramaysaa, akhbaarahaa, akhbaarteedii bay ka hadlaysaa. Arlada maalintaa way hadlaysaa. Humma kadib qaala wuxuu yidhi nebiga: atadruuna maa akhbaarteeda? Ma taqaaniin akhbaartaa la leeyahay way ka hadlaysaa arlada? Ma garanaysaan maa akhbaaruhaa? Qaaluu waxay dhaheen: allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulkii Allow, annagu ma naqaano mana garanayno. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa inna akhbaarahaa, akhbaarteedu waxay tahay, an tashhada, inay ku markhaati furto oo ay ku marag kacdo, calaa kulli cabdin, addoon dhammaantii, aw ammatin, ama addoommad walba, bimaa camila calaa dahrihaa, wixii korkeeda uu ku sameeyey, wixii aad ku dulqabatay ayay ka hadlaysaa. Taquul, waxay dhahaysaa: camilta, waad samaysay, kada wa kada fii yowmi kada wa kada, fa haadihi akhbaaruhaa, taasaa akhbaarteeda ah. Waa marag fur ay ku marag furaysa addoon walbii addoommad walba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Waayo Ilaah muxuu yidhi: idaa zulzilat alardu silsaalaha, arladu hadday ruxato ay gariirto silsaalkeeda, wa akhrajat alardu adqaalaha, arladu ay soo bixiso culaysyaalkeeda, wa qaala alinsaanu maa laha, insaanku uu dhaho maxaa dhacay, yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa, maalinta akhbaarteeday ka hadlaysaa. Dhul maa hadla iyo seebuu u hadlaa iyo bianna rabbaka awxaa lahaa, rabbigaabaa u waxyoonaya. Marka akhbaarta taas waaye. Fa inna akhbaarahaa, akhbaarteedu waxay tahay, an tashhada, inay ku marag furto, calaa kulli cabdin, addoon walba, aw ammatin, ama addoommad walba, bimaa camila, wuxuu ku sameeyey, calaa dahrihaa, korkeeda ama dhabarkeeda. Taquul, waxay odhanaysaa: Camilta, waad camal qabatay, addoonkiibay la hadlaysaa, kada wa kada, waxaa iyo waxaabaad ku qabatay fii yowmi kada wa kada, fa haadihi akhbaaruha, taasaa akhbaarteeda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa ancamu, seen u nimcaystaa, war seen u raaxaysanayaa, wa saaxibu alqarni, qarniga saaxiibkii. Qarniga waa buunka maalinta qiyaamo la afuufaayo, geeska la afuufaayo iyo qarniga saaxiibkiisii waa malagiiye. Qad iltaqama alqarna, afka uu saaray ee qarnigii iyo buunkuu afuufi lahaa ayuu afka saarayo, afkuu markaa u dhoweeyey. Wastamaca, wuxuu dhegaysanayaa ee uu sugayaa alidna, fasax, mataa yu'maru, goormee la amrayaa, wakhtigii la fari lahaa ee la dhihi lahaa ku dhufo buunka qiyaamo, taasuu sugayaa. Iqtixaamka waxaa waaye afkuu saas u saaray, muxuu sugayaa? U dhawaaq, qayli, buunka yeeri. Mataa yu'maru, wakhtigii la amri lahaa, binafkhi, afuufitaan, oo fayanfukhu, asagana uu afuufi lahaa. Ayadoo heerkaa la maraya see u raaxaysanaa, ayadoo heerkaa la maraya seen cibaado uga tega, ayadoo heerkaa la maraya seen Ilaahay uga fogaanayaa. Kayfa ancamu, seen u nimcaysanayaa buu dhahay Nebiga sala allahu calayh wasalam. Nimco waayo, macnaha seen u farxaya, see baan cayshka u wanaajisanaya ayaa saacaddii qiyaame ay soo dhowtay. Macnaha saasaa loola jeedaa, saacaddii qiyaamo ayadoo soo dhowaatay seen u raaxaystaa. Wa saaxib qarni, buunka marin lahaay saaxiibkii ahaana, qad iltaqama alqarna, uu af-afeeyey, afka uu saaray buunkii. Wastamaca, uu sugaayuu dhegaysanaya, alidna, fasax, mataa yu'mar, goormee la fasaxayaa, binafqi, afuufitaan, oo marka la fasaxana fayanfukhu, uu markaa afuufo. Faka'anna daalika, arrintaa waaba ayadoo faqula, ay ku cuslaatay calaa asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisa dushooda way ku adkaatay. Faqaala lahum, macnaa way argagaxeen, way jareeyeen, ayagoo dhan way ku cuslaatay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: quuluu, dhaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha, quuluu dhaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Waa mucjiso aad iyo aad u adag, waa cabsi aad iyo aad u weyn, waa diyaargarow midda ugu sarraysa ayuu xadiisku tilmaamayaa, laakiin waa daciif baa la yidhi. Alqarnu huwa assuuru, waa suurka. Waxaan dhihi lahaa astaqfirullah, waa xadiis saxiix ah, macnaha xadiidun xasan buu yidhi, laakiin xasan wuu ka sarreeyaa xadiidka, waa xadiid saxiix ah. Alqarnu huwa assuur, waa buunka, aladii qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: wa nufikha fi suur, suurkii baa la afuufay, waa buunkii qiyaamo. Kadaa fasarahu, saasuu ku fasiray rasuulkii Allahu calayh wasalam. Wacan Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man khaafa, qofka cabsanaya, adlaja, waa degdegaa, wuu dheentaa, dhaqso ayuu baxaa. Waman adlaja, qofkii degdega oo dhaqso baxa oo jarmaadana, balaqa, wuxuu gaaraa almansila, mansil buu gaaraa, meel la dego, meel uu aamin ku noqdo ayuu gaaraa. Alaa hooyaay, ina silcata Allaahi, Ilaahay silcadiisa iyo badeecadiisu, khaaliyatun, waa khaali. Ilaahay silcadiisa qaali waaye. Alaa hooyaay, ina silcata Allah, Ilaahay badeecadiisu, aljannatu, janno waaye. Dadaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Adlaj biiskaani daal wa macnaah saara fii awali leyl baa loola jeedaa, waa degdegaa, dhaqsuu baxaa, waa mtaqaanaa baxaa. Waalmuraadu altashmiiru, wuxuu u firfircoonaadaabaa laga wadaa fi taacati, taacada.
Waa degdegaa oo cibaadadu aad u badiyaa. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa yaqaana xaqiiqda loola jeedo. Qofka baqaaya matalan, haddii aad musaafir tahay, meesha aad maraysana gol ay tahay, libaaxyo iyo bahalla iyo waraabana uu ka buuxo, intuusan gabalka kuugu dhicin yaad dhaqso ka tegaysaa. Laakiin haddaad iska fadhiista kaban, hadhow maqribka marka la gaaraan dhaqaaqaya, ama shantii barka markaad dhahdo, ama 11 saacii bar, inuu gabalku kuugu dhaco, meesha mugdi kuugu noqoto, libaax kuugu soo baxo, lagugu cuno, yaa suuragal ah. Laakiin markaad ogtahay meeshu inay cabsi leedahay, man khaafa, qofkii cabsada asoo socotaa libaax iyo bahal iyo dugaa ka cabsada, adlaja waa degdegaya, macnaha wuxuu soconayaa habeenka awalkiisuu dhaqaaqaya. Waman adlaja, qofkii degdegana, balaga almanzil, mansilga. Laakiin markaad isdhigato, gabalkuna meesha uu kugu dhaco, xaggeed gaari? Libaax afkiisaad gaaraysaa, waraabe afkiisaad gelaysaa. Waa dhibaato aad yaad markaa u fara badan waayo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: yuxsharu annaasu, dadka waa la soo kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xufaatan, ayagoo kobala, lugahooda aan waxba ku jirin. Ninka dacasla'aan socda herbaadiyaan dhahnaa maanta, soo maaha? Dadku waxay imaanayaan ayagoo xufaad ah, ma la labisnin, curaatan qaaqaawan, go' calal ah qofuu xiranaya ma laha, ghurlan oo aan gudnayn. Qof kasta ma gudna, dharna uma xirna, kabana markaa ma wato. Saasaa lagu imaanaya. Qultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha intay la yaabtay: yaa rasuula, rasuulkii Ilaahayo, alrijaalu, ragga, waannisaa'u, iyo dumarka, jamiican, dhammaantood, hadday saa u taataagan yihiin, ay qaaqaawan yihiin, yanduru, sow ma fiirinahayo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale? Ma laisjeegaayo miya? Ma laysfiirinaayo, rasuulkii Ilaahayo? Aad buu uga jawaabay nebiga, jawaab cajiib badan, jawaab dadka qancisa, jawaab cabsi iyo murug leh, jawaab aad iyo aad u kakan ayuu siiyey. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishay, al-amru, amarka meesha yaalla ayaa ashaddu, ka daran oo ka adag, min an yuhimahum daalika, inay arrintaa hamiyaan. Qalbiga xataa maku soo dhacaa horta? Gabar qaaban baa dhinacaaga taagan ama wiil qaaban baa dhinacaaga taagan, bal fiiri waxa ku yaala, qalbigiisa ma soo gelaa marka hore? Taasaa wax weyn ahe. Amarka meesha yaalaa ka adag oo ka kakan oo ka culus min an yuhimahum daalika, inay arrintaa hamiyaan. Wa fii riwaaya: alamru, amarka ayaa ahamu, ka hamisan oo ka weyn, min an yandura, inuu eego, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Gabar qaaban oon waxba haysanin oo dhinacaaga taagan, wixii inaad fiirisa kuu diiday, wax sahlan ma aha. Wax sahlan kuma haysto, wax sahlan korkaaga ma saarna, wax fudud kuma saarna. Ayadoo xijaaban, ayadoo dharkeeda qabta, ayadoo intaasoo wax qabta, ayadoo meel ku sii jirta, yaa qofku wuxuu damcayaa ama uu haminayaa suu gurigii ay ku jirto ku jebin lahaa, dharkiisana uu uga dhigi lahaa, wax kasta uu u samayn lahaa. Ka waran ayadoo waxba ka xigin, dharna aan saarnayn, waxna aan ugu jirin, oo agteeda joogtaa, inuu saa u eegi waayo? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnii. Qof kasta amar asaga ku filan baa maalintaa haystaa. Wa fii riwaaya: alamru, amarka ayaa, Caaishay, ahamu, ka murug badan oo ka culus oo ka weyn amarka meesha yaalee culayska badanee qiyaamahay qurbada ah, min an yandura, inuu eega, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Muttafaqun calayh. Gurlan bidammi alghayn almucjama, hayn la dhibceeya la akhriyaa, ay hayra makhtuuniina, aan gudnayn baa loola jeedaa. Ayagoon gudnayn ayaa la keenayaa maalinta aakhiro. Ayagoon dharqabin baa la keenayaa maalinta aakhiro. Ayagoon dacas iyo buud iyo jambal iyo saandal iyo waxba ugu jirin ayaa la keenayaa maalinta qiyaamo.
Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, khalqigoodii hore saan ku bilownay ayaan ku soo celinaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidii baa markaa lagu soo celinaa. Qof dhalanaaye oo surwaal ugu jiray ma jiro, wiil la dhalay oo suud u xirnaa ma laha, wiil la dhalay oo ookiyaalo watay ma laha ama muraayadda indhaha, gabadh la dhalay oo dahabku faraatiya ugu jiray ma laha markay dhalanaysay. Fisgees maldhaho ka yariiskoo gabdhaha hadda la dhalay bastooladda loogu dhufto ee dhagaha kaa xataa qof watay oo bannaanka ku yimid ma laha. Saasaa lagu noqonayaa. Intaan Ilaahay baa adduunka kugu siiyey subxaana wa tacaala, qadarkii lagugu talagalay baad ka qaadatay. Qolaa loo badiyey, qolana waa loo yeelay xikmadda Raxmaan subxaana wa tacaala. Markaasaad maal Ilaahay ku siiyey adoon wax ka haysan adduunka aad ku timid, yaad soon uga tegaysaa, ood salaad uga tegaysaa, ood cibaado uga tegaysaa, ood xaaraan ku raadinaysaa, ood ribo ku qaadanaysaa, oo wax Ilahay adduunya ku raadinaysaa. Dhibkeeday leedahay. Waxaa yidhahdaa bani aadamka markuu dhalanayo, ciyaalka yararka ah gacanta saasay ahaayaan, gacantooda isku saasay isugu jirtaa, saasay tahay. Wuxuu ka wadaa baa adduunkao dhana saa u qabanaya ka wadaa kulli. Markuu dhimanayo kasii baxayana gacantiisa saas waa, wax aan idinka wata ma laha, waan ka wada tegay. Marka waa dhibaato aad iyo aad u culus bay markaa leedahay. Cabsidii baanu ka baxnay, baabu rajaa, rajadii baabkeedaan gelaynaa. Aad baanu cabsanay caawa, laakiin waana la rajogelin doonaa casharada soo socda. Cabsi keligeedna na looguguma talagelin, rajo keligeedna na looguguma talagelin. Qofku waa inuu ku noolaadaa bayna alkhawf waalrajaa, cabsi iyo rajo labadaba. Marna cabso, marna Ilaahay rajee. Ugu horreeya jannada galaya waa adiga, waa rajo. Marna isteh adigaa wallaahi janno maba arkaysidba, cadaab unbaad ku jirtaa. Laakiin haddaad isdhahdo janno adi unbaa gelaya, janno janno aad hortaada dhigato, waad khasaartay. Haddaad cabsi uun horta soo dhigatana, jannadii baa kaa xayirmaysa. Cabsi uun haddaad ku jirto, cabsi uun haddaad ku jirto, looma baahna. Cabsida iyo rajada waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka waxay ugu jirtaa shimbirka labadiisa baal meeshuu markaa ugu jiro. Shimbirka laba garab buu leeyahay ama laba baal. Mid hadduu ka jabo ama baalasha laga tifo, mid kuma duuli karo. Laakiin labadoodu markay u hagaagsan yihiin ay u fiican yihiin, wuu duuli karaa. Qofka mu'minka ahna labada garbood ee shimbirka waxaa u ah alkhawf waalrajaa. Cabsidii waan aragnay, rajaana geli doonaa. Ilah waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, cabsida aan ku jirnana Ilaahay nagu guuleeyo, rajada qalbigeeda ku jirtana Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.